Iyadoo dhowaanahan magaalada Muqdisho uu ka socday ololo lagula dagaalamaya qaadka, ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ka mamnuucday ciidamada dowladda inay cunaan qaadka xilliga ay shaqada ku jiraan. Sida warbixintan uu inoogu soo dirayo waryaheena Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Sarreeye Guuto Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, ayaa ciidamada booliiska Soomaaliya uga digay inay isticmaalaan waxyaabaha maanka dooriya, gaar ahaan qaadka, xilliga ay shaqada ku jiraan. Taliyuhu wuxuu sheegay in askarigii lagu arka isagoo qaad cunaya marka hore loo digayo, haddii uu ka waantoobi waayana xabsiga la dhigi doono, islamarkaana ganaax adag uu mutaysan doono.
Waxaan soo saarnay wareegto qeexaysa in ninka ciidanka booliska ah ee shaqada u taagan uusan jaad cunin marka uu shaqada u taagan yahay. Qofka markuu shaqada ka dego, gurigiisa aado, caruurtiisa aado, noloshiisa gaarka oo madax bannaan yahay. Laakiin mudane xeer ilaaliye, mudane guddoomiye degma, waxaan ballan qaadnay annaka wareegtaasaan soo saarnay. Dadkii hirgelin lahaana waa saraakiisha hadda garbahayga fadhiyaan.
Qaadka ayaa dhibaato adag ku haya guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Channel, magaalada Muqdisho.